Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin iyo warramasaytiin, caafimaadkiina ka warramayso, ma fiicnidiin? Aada iyo aad ayaanu caafimaad qabaa. Waa subax Sabtiya oo aada iyo aada u qurux badan, maasha Allah. Qofku hadduu marba caafimaad qabo, waxa kale waa siyaado. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, hadduu qofku uu gaajo markaas uusan ka cabsanaynin, maanta use wuxuu cuno uusan haysan uu haysto, colaadna uusan ka baqaynin, uu naftiisu cabsi qabin, caafimaadna uu qabo, waxa kale waa ziyaado. Marka inteena badan waxyaalaha aan raadino waa ziyaado. Ziyaadadana laba shay ayaa lagu helaa, oo waxaa lagu helaa tasbiixda badan iyo qanaacada waxa aad markaas haysatay aad ku qanacdid. Siyaadadu sida bili-aadinimo, qaylo iyo maqruuqnimo iyo xaasidnimo iyo waxaas kuma timaado, laakiin waxay ku timaadaa Alla kacabsiga, tasbiixda iyo wixii markaas adigu aada haysatid inaad ku qanacdid. Waxa ummadda kale haystaanna aad maasha Allah u tiraahdid, adiguna aad Ilaahay ka baridid inuu adna Ilaahay ku siiyo. Taas waa furfurashadeena barnaamijka. Haddaba meesha aad naga daawanaysid waa K Home Decor. Gabadhina soo hor fadhisana waa Xamdi Warsame ama Xamdi Warsame Cabdi. Waxaan iga codsanayaa gabdhahayga Soomaaliyeed oo aniga Xamdi ahaan aad igu caawin kartaa ama igu dhiirigeli kartaa. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawaaw. Channelku waa channelkaadi, waa channelka hablaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share iyo comment. Haddii aad hore noola joogtana, like-taada waa ii muhiim. Barnaamijka inaad iisii share garidana waa ii muhiim. 50,000, 6,000 ayaa nooga dhiman. Qof kasta hadduu iska xil saarna waan gaari karnaa. Marka waxaan iga codsanayaa inaad i caawisaan, insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar oo gaaban aan ka hadlo dadkeena Soomaaliyeed inteena badan heesaheenna. Marmarka qaar markaa rabti inaad hees dhegeysta, xataa heesaha gabal, wallahi inaan been inii sheegin, dhegeysigooda ma jeclin. Sababtuna wax kale maahan, ayaga dhan negative ka hadlayaan. Cadow, kelmadda cadow la yiraahdo wuu jiraa cadowgu, laakiin isticmaalkeedii ayaa nagu batay. Si qaldanna waanu isticmaalnaa cadowga, si qaldan ayaanu isticmaalnaa, isticmaalkeeduna wuu nagu batay. Waxaad arkaysaa qofku inuu iska dhaadhacsiinayo inuu cadow leeyahay. Qofka aad ku tiraahdo "Walaal, waxaan kuma wanaagsanay, ka joog," wuxuu ku leeyahay "Cadow baad igu tahay." Laakiin waxaanan ogeyn oo aan moognahay cadowga xaqiiqda ah ee dhabta ah ee aan leenahay inuu nafteena yahay iyo maskaxdeena, qeybta yaroo gadaalo maarata maskaxda iyo nafteennu. Waxaan leenahay cadow annaga cadow nagu ah oo haddana annaga ah. Taas ayaa waxay nooga baahan tahay fahan iyo la dagaalan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba waxaan rabaa inaan maanta inii sheego ilaa saddex afar shaay, way ka badan karaan, lix, toddoba, sideed way noqon karaan, insha Allah. Aan rabaa inaan ii sheego. Marka qofka bini aadamka ahu horta waa inuu ogaado cadowga uu leeyahay inay maskaxdiisa iyo naftiisa tahay. Marka aad rabti inaad wax sameydid, maskaxdaada waxay ku siinaysaa isla markiiba signal ah: waxaan ma samey kartid, waxaan ma qaban kartid, waxaan ma awoodid. Dadka gabal way dhageystaan oo waxay ku qaadataa muddo. Dadka gabalna way ka gudbaan oo markiiba ayaga maskaxdooda waxaa mataqaan negativeka maskaxdooda ka imaanaysa waxaa ka xoog bato ficilka ay markaas sameynayaan. Ficilka ay markaas sameynayaan ayaa wuxuu ka xoog badanayaa negativeka naftooda ay maskaxdooda kasoo baxaysa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad rabtid inaad wax samaysid, inaad horumar samaysid, inaad dhaqaaqdid, laakiin maskaxdaada ay ku siiso inaadan awoodin, inaadan kartidaas lahayn, inaadan awooddaas lahayn, inaad waqtigaas haynin, inaad xoolahaas haynin, inaad mataqaana qofku caawinay aadan haysan. Marka qaarta naftaada waxay ku tusaysaa inaad isdhehaysid keli baa tahay, hooyo caruur keli ku ahaa tahay, hooyo keligeed caruur korsanaysaa tahay, hooyo keligeed qurba joogtaa tahay. Dadka badan waxay ku leeyihin keligayaa ahay, keligayaa caruurta koriyaa, ee caruur baa laygaga tago, laygu furay, keligay baan caruurta haystaa, waxaas ma awoodo, hooyo keligabad baan ahay. Gabar baa baawur soo qaada, laysan haysata soo gabar kale waxay dhahaysaa "Anigu laysan ma haysto, intaad awoodid ma awoodo, anigu waxaas ma baran, intaa taqaana ma awoodo."
Waxaas qofka kasoo baxaya ee kasoo butaacaya waxay ka imaanayaan maskaxdiisa. Marka maskaxdaada ayaa marmarka qaar waxay kugu tahay cadow, ayada ayaana waxay kaaga baahan tahay la dagaalan dhaba inaad waxa awoodid. Okay, qofkan baabuurow haystaa, aniguna baabuur ma haysto. Okay, waan awoodaa waxa uu samey karo. Gabadhan waa gabar marwaaho la qabo, ninkeeda ayaa la jooga, laakiin anigu hooyo keligeeda ayaan hayaa. Waa aan awoodaa waxa ayadoo ay awoodo ka badan inaan qabto. Marka dadka horumarka gaaray ama hore u socdayo intooda badan way isdhegaystaan maskaxdooda waxyaalaha ay sheegay, horena uga sii socdaan. Qof waxaa arkaysaa xanuunsaday, wuxuu aaminsan yahay maskaxdiisa ay siin waxyaalaha qaar aan kuusha. Adoo maanta xanuunsan oo bista ah oo isdhahayo xanuuna ahaayo, intaa xanuunaysa baa dhakhtar u tagaysaa. Dhakhtarka marka hor fariistid uu ku yidhahdo xanuun ma qabtid, isla marka waa soo baxaysaa. Marka waxyaale waxaa jiro cadowga ugu badan ee qofka bini'aadamka ah uu leeyahay. Inta iska dhaaftiin cadowyadan kale oo annagu aanan u jeedin oo la dagaalano, cadowga ugu badan oo qofka uu leeyahay waa maskaxdiisa iyo naftiisa. Tan labaad oo mataqaanaa qofka bini'aadamka ahu cadow ku ah uusan ogeyn ama horumarkiisa dib u dhigta waxaa kamid ah, shalna waa aniga tusaale usoo qaatay, inuu qofka bini'aadamka ahu wax yar. Haddaba haddaad intaa ila soo gaartay, ha iloobin inaad like-ta ii saartid. Like-tu aad ayay muhiim iigu tahay, barnaamijkeenu meelo badan ayuu tagaa haddaad like-ta ii saartid. Haddaad igu cusub tahana, subscribe ayaan kaa codsanaya. Muuqaalka ha lasii share gareeyo say dad badani uga faa'iidaan, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah helo ee waxaas yarkaa helo uu la qabsado, uu dhex fadhiyo, uusanba ogoleynba inuu xagga ugu guro. Qof waxaa arkaysaa xaafad degan, waxaa laga yaabaa xaafadda uu degan yahay, guriga uu degan yahay inuu cariiri ku yahay. Tusaale yar baa inii soo qaadana. Guriga uu qofkaanu degan yahay cariiri ayuu ku yahay, aad iyo aad ayuu ugu cariiriyan yahay, laakiin muxuu ku leeyahay? Xaafadan waa la qabsaday, xaafadan waan jecelahay, kama guuri karo. Waxaa laga yaabaa xaafadan inay xaafad ka wanaagsan oo mataqaanaa ka fiican uu degi lahaa, laakiin asagu uu aaminay inuusan meeshan meel ka wanaagsan uusan helayn. Qof waxaa arkaysaa shaqo haysta ee mushaar yar ku qaatay, ee shaqooyin badan ee ka mushaar badan u jeeda, aynan ogolay inuu shaqadiisi bedelo. Sababta waxay ku leedahay: shaqaalaha ayaan isfahanay, ninka shaqada chef-ka ayaan isfahanay, shaqada ayaa ii dhow, way ii fiican tahay. So dadka noocaasa inta badan waxay ku jiraan xero yar, xerada banaankeedana ma rabaan inay uga baxaan. Waxaadna ogaataa markasta qofka horumarkiisu waxa uu ku jiraa waxa uu haysto wax ka duwan, ama waxa uu haysto inuu siyaadiyo ayaa qofka horumarkiisu hore ugu sii socda ama tilaabo uu hore ugu sii qaada. Shalay waa aniga tusaale inii soo qaatay nin wadamadan Gaano mase Cameroon, labadaas wadamadan waa inuu ma garanayo, laakiin waan aqriyey, nin kamid ahayo Afrikaan ahay oo waardiye ka ahaa mataqaanaa bangi waardiyeynayay, ee bangiga ahaa qof bangiga hortaagan waardiyeeyo, in uu maxay aheeto jaamacad habeenkii dhiganaya ee hore uu u socday, kabacdina bangigii dhan asaga oo noqday qofka managerka ke ama qofka bangigan mataqaanaa xakuma oo kor ka haysta oo noqday, ee kuwii shaqada la shaqeynaya ee shalay asagoo mataqaanaa waardiye iridda kusii dhaafi jiray oo ayaga ka waardiyey jiray in banaanka bangiga inta loogu yimaado qallaasi naftooda la geliya, ay maanta uu noqday qofka ay hoos tagaan. Haddaba marka ninkaasu kuma uusan qancin mushaarka yaruu qaadanaya iyo albaabka yaruu taagnaay, laakiin noloshiisa ayuu dagaalan la galay maskaxdiisa, wuxuuna go-aan ku gaaray inuu asagoo bangigaa noqdo qofka looga dambeeyo. Marka inaad waxa yarood haysatid kaliya aad ku koobnaatid ayadoo ruuxadeeda horumar maa, laakiin waxa aa haysatid banaankeeda ama hareeraheeda waxyaalaha ku hareersan ayaa waxay yihiin horumar oo qofka bini-aadamka heli karo. Tan kale ayaa waxay tahay oo isaguna qofka biniaadamkasta, kaamirada way nagu sii badan ujeedaa, laakiin saddex kuwa kulley barnaamijka waan qeybo kalan kasoo sameyn doonaa. Tan kale ayaa waxay tahay oo qofka biniaadamka ah cadow ku ah, laakiin qofka biniaadamka uusan ogeyn. Kan saddexaad ee qofka cadowka waxay tahay inuu qofku naftiisa uusan aaminsanayn, naftaada inaad ka baqaysa, adoo naftaadanba aadan kalsooni badan ku qabinin. Marka sida waxaad leedahay: haddii aan waxaan bilaabo amaan ku guul dareystaa, haddii aan shaqadan aado ama igu xumaataa, haddii mataqaana aan businesskan sameeyo amaan ku guul dareystaa, waxbarashadan anugu inaan mataqaana ii suurtageli weysaa. Waxaa laga yaabaa marka in qoomamadaas iyo iska daba wareegaas ay muddo 10 sano ama 15 sano naftaada ay ku dhaafto, kabacdina hadhowta haddana aad mar labaad qoomo aad gashid ee aad naftaada la dagaalantid, adigoo u arka in waqtigii kaa tegay uu si qaldan kaaga baxay. Marka taasna waxaa la dhihi karaa qofku inuu gadaal ka cabsanayo. Waxaa kaloo la dhihi karaa ficil la-aan, inuu qofku uusan ficil uusan samey karin, laakiin ficilku go-aanka ayuu ku xiran yahay. Go-aankuna wuxuu ka imaadaa qofku markay naftiisu ay xor tahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, hadduu qofku rabo inuu horumar gaaro ama uu hore u socdo ama uu naftiisa wax ka bedelo, waa inuu ogaadaa inuu naftiisu cadow ku tahay, cadowga koowaad uu leeyahana ay nafta tahay.
Marka isla markiiba maskaxdaada ayaa waxay ku siinaysaa negativeyo badan. Sababto xitaa anagu meesha aan kusoo kornay iyo bii'adii aan ka imaanay iyo Soomaaliya aan kusoo dhalan ay kusoo kornay, dumarka inta badan waxa ay helaan waxyaalo badan negative ah. Naa naag baa tee, naga aamus. Naa naagaa taa, meesha ma kori kartid. Naa dumar baa taa, ma shaqey kartid. Naa dumar baa taa, inta mari kartid. Xoogaa dumarnimada ayaa nagula celceliyay, nagula celiyay. Gabadha xataa haddii lasoo furo asagoo ninku qaldana, waxaa laga yaabaa in gabadha qaladka la saaray ee layidhaha way furiin badan taha, maantana waa lasoo furaa, carruur kala duwan ayay haysataa, way dabeecad xunta. Hadda gabadh aanuma dabeecad xuma ee gabdho badan ay ula noolaadaan dhibaatada noocaas ee yaan lagugu caayin. So marka qofku soo negative, negative, negative u maqlayo, hadhow waxaa laga yaabaa marka uu weynaado inuu tilaabo naftiisa ka qaadi waayo. Caruurta xataa marka ay yaryar tahay, muuqaal ayaan kasoo diyaari doonaa, uma fiicna celceliska badan, uma fiicna hadalada badan oo negativeka, ha sameyn, ha yeelin. Waxaa laga yaabaa marka uu weynaado in hadaladaasu ay noqdaan wax asaga ku xeen daaban, uu awood waayo inuu banaanka uga baxo. Haddaba channelka aad iga daawanaysid, meesha aad igala socotid waa K Home Decor. Haddii aad intaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka subscribe, like iyo share iyo comment aad ii saartid, insha Allahu tacaala. Wixii hadala oo hadalkay kaaga baxay ama haddii jiraan waxyaala aad mataqaanaa xaqiiqe eh oo aad rabtid inaad ila wadaagtid, waa muhiim inaan waxyaalaha fikradda isdhaafsano, inaan waxyaalo badan isdhaafsano, aad ayay muhiim noogu tahay. Haddaba commentiga iigu soo reeb wixii fikira, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan qaybo kale ayaan kasoo sameyn doonaa, insha Allahu tacaala. Kaamirada ma rabo inuu dheeraato oo muuqaalkayga lagu caajiso. Haddaba ballanteenu waa 50,000, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.